Kaa qaada buu.
Ridwaan Isaaq wiil laha kula hadlaayo.
Oh.
Waa lagu tijaabinayaa. Daacad ma tahay?
Yes, qofkii daacad waa u ahay.
Okay, qofka aad jeceshahay daacad ku tahay magaciisa?
Maxamed.
Maxamed aa jeceshahay?
Maxamed wadanka maba joogay, sababta kuu soo wacay maxay tahay? Oo kalsooni xumadaas ma badan ka dhexdaysay.
Intuu joogaa?
Maraykanka, reer Minneapolis waaye.
Maraykanka yaa?
Haa, Maraykanka joogaa.
Qof kale ma jiraa oo qofkaas ka ahayn?
Ma jiro. Ani halkaas qof aad jeclahay, ani gursar waa.
Okay, oo kugu dhiibaya Maxamed la hadlayaa.
Halo.
Haa, Maxamed.
Ma ahan Maxamed, qof kale ma jiro?
Qof kale de ani qalbigeyga kuma jira, isku kashay diyaabadi.
Codkayga ma fahmin miya?
Ma cunugii oo banaanka barbarida ku galay miyaa? Nuur miyaa? Nuur.
Maxaa laakiin saa ila hadloosid?
Fiiri, dhegeyso, 20 jir miskiin baa tahay, jidadkaa dogorsado, ma fahamtay? Aniga dee gabar waxaa dee mustaqbal iyo rajo, dee ciyaal qurux badan baan doonaya inaan dhalo. Wadanka wadamada ugu shidan baan doonaya dee inaan ku noolaado. Mar raba dee cunug yaroo TikTok ku dhex oynayo, ku dhex calaacalayo. Wax jecel.
Laakiin Caash, saa ila hadloosid maxaa waaye?
Dee Maxamed baan jeclay, walaal macaan. Maxaa kaa khaldan?
Waa mahadsan. Waa mahadsanta, ma fahanti? Qof biniaadan aad tahay, saa inaa u dhaqmaysan kuma malaynayno, ma fahmino.
Walaal, I don't care dee waxaa adaa lagu dhahaa, laakiin aniga sideeda ma doonaya ilmahayga berito inay dogorsadaan, ma fahantay? Dee ilmahayga waxaan doonayaa aabbo qurux badan.
Sug bal, sug, sug. Hey, hey.
Ilmahayga waxaan doonayaa.
Hey, maxaa adi dawarsiga aad sheegayso? Maxaa adi maa tuustay?
May, waa shaqaystaa.
Hadda walaal dee wadooyinka fiiri, wadooyinka buu dhar dhar hudi camal ku iibiyaa.
Sug bal, sug.
Dee xaan ku falay marka ani qofka noocaas miyaa xitaa noloshaa dhimata xayaatul kalabka ah dee nin tuugsanayo inuu tuugsanayo iyo inuu shaqaysanayo dee lama kala garanayo dee axadkan.
Sug, sug. Sug bal.
Calaacalka badan oo oytinka badan oo bahadilaada ah.
Wuxuu ku siiyey ha yaraadaan, ma qaadan jirtad?
Waa ka qaadin jiraa. Maxaa aniga maxoogaa ugu qaadin jiraa?
Adaa dabarsanaysid, adaa tuugsanaysid.
Ma dabarsan walaal macaan, dee kaskiisa soo qasraay buu isiin jiri dee.
Maxaa u qaadanaysaa?
Daruuftii baan ku gudbaya, laakiin ilmahayga mar waan sidaa aniga aan inaan
Saaxiib,
Maxaan maskaxaas kusoo dhisaniyo? Maxaa isku dhisay adi?
Laakiin aniga saaxiibow qofka
Horta midda muhiimka ah ee ay tahay qof kasta inuu fahmo waa quruxda la yskuma raacsanaa. Adigu waxaad qurux u aragtaa laga yaabaa anigu inaan foolxumo u arko, waxaan anigu quruxda u arkana inaad adigu foolxumo u aragto. Bini aadamku halkaa waa ku kala tegsan yihiin. Bal waxaad eegtaa mararka qaar markaad telefishinada iyo aad ku aragto dumar u tartamaya quruxda adduunka, tanaad is leedahay waa tan ugu quruxda badan baa waxaa laga yaabaa inta laga boodo tanaad is leedahay anigu tan maba doorteenba, xataa ma salaameen, baa laga yaabaa in la yidhaahdo quruxda adduunka ee qaaday. Halkaa waxaa ka cad in bini aadamku aynan ka sinnayn quruxda waxaa la yidhahdo, qofba sibuu u arkaa. Midda labaad ee muhiimka ah una baahan qof kasta inuu fahmo waa qofownow adduunkan inta aad ku nooshahay cid aad wax dheer tahay ma jirtay, cidna ha yasin. Ma ogid waxaa dhinaca kale kugu sugaya, qadarka iyo waxa kaydka kuugu jira. Mugdigaasaynu dhammaanteen ku wada soconnaa. Gabadhan waxay tiri nin Maraykan joogo waxaan rabaa carruur qurqurux badan inaan dhalo, laakiin Maraykan gabadhu ma taqaan, warna uma hayso. Ragga Maraykan joogaana way ka dhacsan yihiin shaxda in badanoo gabdhaha ka mid ihi ay ciyaarayaan. Hamoodin in maalinta uu ku guursado uu dhaqso Maraykan kuu keenayo. Waxaa la yidhi wixii dhintay maxaa u dambeeyey? Saa la yidhi kaa la sii sido. Rag badan oo midba maalin xabsiga loo jiiday baa laga yaabaa qaarna inuu taagnaa, qaarna uu maqlay. Maalin baan maqribka markaan tukanay meel masjid ah baa rag dhowrihii wada fadhiyeen. Raggaasu wixii ugu badnaa ee ay ka hadlayeen wuxuu ahaa ninkii hebel ahaa waa la xiray, heblaayo ninkeedii bay dacweysay, heblaayo ninkeedii sidaasay ku dhigtay. Waadna yaabaysaa markaad xaqiiqa ahaan u fiirsatana. Hubaal waxaan hubaa inta badan dadka la soo wado ee qurbaha la keeno waa abaallaawayaal. Wax ka jazaarsan ma jirto dadka qurbahan la keenayo intooda badan. Malihi kulligood ba ah, laakiin siday u badan yihiin maalintay halkan yimaadaan bay farta dhexe kuu taagayaan. Qaarkood xabsi baaba laga yaaba inay kugu ridaan, oo intee ninbaa halkan intuu gabar keenay xabsi ku hubsatay oo nin kale ka raacday isagoo taagan. Waa laga yaabaa xataa social media inaad ku aragteen kuwa ajaanib ka raacay, iska badaa rag Soomaaliyeed. Haddaba midda jirta waxa weeyaan, waxaa la yidhi miro gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadiyay Soomaaliya tiraahdaa. Waxaa laga yaabaa wiil hadda lagdamaya, shaqaysanaya, Nolosha la daalaadhacaya, raba inuu meel gaaro, ugu yaraan hadda biilkiisa meel ka soo saarta, inaad uga tegayso nin aadanba hubin. Macnaha kalsoonidani meesha ka timid anigu ma fahmin. Waxay tiri kalsooni intaa leeg baanu isku qabnaa. Waxay u eg tahay una badan tahay in onlineka aad iska barateen, ninkaana aydan weli is arkin. Laakiin halkan war uma haysaan. Meeshan ay sheegaysa gabadhu waa meeshan anigu aan joogo, rag badanna ay joogaan. Amay ka dhacdaa berri inaad carruurtaada cayrta ka tuugsato, amay ka dhacdaa in uu kugu masruufi waayo, in uu shaqaysan waayo, in sida aad moodaysay maahane si kale ay kugu noqoto. Soo ma dhici karto berri? Ilaa nabsiga qofku uu qaataa meel buu ku sugayaa. Waan ogahay gabdho badan inay odhan doonaan marka ragga ay tahay dhankeeda waa loo hiiliyaa, waa loo hadlaa, laakiin annaga cidina nooma hadasho. Way jiraan gabdho badanoo rag halkan intay keeneen ay ku xumaadeen, ku kharibmeen. Qaar waxaan garanayaa ganacsiyo loo furay, taraagya loo gaday, adduunyada loo kala kiciyey, laakiin ugu dambayn farta dhexay u taageen, oo micnaheedu ay tahay dankaa ma lihi. Maalintay baasaboorkii buluugga ahaa arkeen bay Afrika waa carareen. Nairobi, Soomaaliya, gabar yaroo dhabana guduudan buu ag fadhiistay. Waa xaqiiqo jirta, waa wax maalin walba la arkayo. Marka miraha guntiga kuugu jiray meesha aad u soo daadinayso, waxaan u malinayaa malaha $100, $200 baa laga yaabaa in lagu soo tuuro. Intaasaa wax weyn kula ah. Waxaad moodaa nin maalqabeena. Haddaad waraysato, waxaan ku hubaa ninkaas aad leedahay waan la socdaa, ama hooyadiisuu la degan yahay ama iska abuluu la degan yahay, keligii ma deganaa. Waa xaqiiqada halkan taal. Meeshan haddii lagu keenana guri ma fadhiyi doontid, shaqaalana kuma shaqayn doono. Gurigana adigaa shaqaale ka noqon, bannaankana adigaa ka soo shaqaysan. Meeshan shaqaale ma joogo.